بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa mid ka mid ah tixanayaashii casharada ee qolka bixi jiray kobcinta maskaxda. Waxaan ugu hadlaynay bisha Ramadaan faa'iidooyinka laga helo qudaarta. Maanta ama aan idhaahdo caawa waxaa inoo saaran miiska mid ka mid a qudaarta ugu caansan dunida oo taariikhda dhow iyo taariikhda dhexe iyo taariikhda fogba bulshada qaybo kala duwan ay cuni jireen, welina meelo badan laga isticmaalo, walow dalka Soomaaliya uusan ka bixin, laakiin waa wax caalami ah. Waxaa loo yaqaano tufaax. Tufaaxa waxaa jirta qaacido caalamka martay oo ah hal tufaax oo aad cuntid maalintii ayaa kaa badbaadinaysa inaad aadid dhakhtar. Warkaas in badan kolley in la maqlo waan jeclahay, qofkaan hore u maqlina caawa inuu maqlo ayaan aad u jeclaan lahaa. Tufaaxatun fi lyowm tubqiika baciid can altabiib kula yowm. Hal tufaaxo maalinta aad cuntid ayaa kaa fogeynaysa dhakhtarka. Dhakhtarka maxaad u aadi lahayd? Soo cuduro ma ahan. Dhakhtarka haddii cuduro loo aadayo, tufaaxii la cuno cudur ma imaanayo. Dhakhtarka wax loo aado ma jiro, madax wareer iyo lafa xanuun, wax alla wixii la dareemi lahaa oo cudurro ah way kaa fogaanayaan. Laakiin waa maalin kasta inaad cuntid hal tufaax. Waxaa jirta tufaaxu inuu ka mid yahay waxyaabaha inta badan sanadku waa labo xilli, xagaaga, xilli go-ah, labada waqtiba wuu baxaa. Oo hadda xilli gooniya sida cambaha oo kale, babayga oo kale, xilli mawsim ah la yidhaahdo oo waxaa la joogaa xilligii la guran jiray cambaha oo kale ma ahan, isagu waa every time. Midda kale, waxaa fiican tufaaxu mar haddii xilligta uu soo baxo, meelaha qaar waxuu ku raagaa bibitooyinka iyo hoteelada marka lagu iibinayo, waxaa laga yaabaa in waqti badan qaato. Marka waxaa fiican in aad mid fresh ah oo cusub markaas soo guray inaad cuntid oo beertii iyo meelo u dhow aad ka cuntid, intii aad mid 5 bil iyo hal sano camal meel iska yaalla cuni lahayd. Faa'iidooyin badan ayaa laga helayaa waxaa la yidhahda tufaaxa oo jirka uu ka helayo oo ka hortagga cudurrada halkaa ay kusoo gabagaboobayaan. Marka maanta hal iyo labo ayaan ka xusaynaa tufaaxa oo faa'iido u yahay. Kow, horta tufaaxu wuxuu ka saarayaa jirka wax alle wixii dufan ku jira. Marka aan leenahay dufan, dad waxaa jira cuntada si qaldan u cuna oo bariiska iyo hilibka iyo maraqa iyo waxa la hor keenaya isku dhufanaya. Wixii markaa sanjabiil inta laga daba cabo qashin bixinaya ma jiro. Marka horena waa wax saliid iyo dufan leh, baruur leh, suqaar iyo wax noocaasoo kale la cunayo, hilib la cunayo. Marka waxaa jiray jirkii waxay ku reebayaan marka cholesterol. Dufankaas marka dhibka ku ah jirka waxaa bixinaya oo nadiifinaya tufaax. Marka waa faa'iido badan yahay qofku inuu marka tufaaxa cuno. Meelaha qaar marka qofka la qadeeyo waaba loo keenaa tufaaxaas, waayo tufaaxu maadooyinka sunta ee ku jira jirka ayuu bannaanka u saarayaa. Waxa weeye caloosha ayuu ka xaarayaa wax alla wixii raadad sumaysan ee ku jiray caloosha. Fitamiinaad badan oo aan la soo koobi karin oo fitamiin C waxaa la yidhaahdo oo u roon jirka bini aadamka ayaa ku jira. Qofku markuu yaro dawaqmo, yaro xoogaa yar maalmahan uusan wax badan cunin, raashin badan uusan cunin, waxaa dhacaysaa inuu waayo fitamiinaadka la rabay jirka. Marka fitamiin C ayaa ku jiraysa oo laga helayaa tufaaxa, oo markaa si fiican qofka hadduu u cuno caafimaadkiisu waa uu hagaagaya. Waxaa dhacaysa marka in waxaa la yidhahdaa waxa weeye cudurrada infekshinada ku dhacaya jirkana inay daweynayo tufaaxu. Awoodna wuxuu siinayaaba jirka waxaa la dhaho almanaaca. Waxaa jira cudurro qofka u nugul inuu ku dhaco, waxaa keenaya marka jirkaagu uu ka maran yahay wix fitamiinaad ah, fitamiin C ma wadatid mathalan.
Hadda marka lalaho matalan AIDS-ka iyo kansarka, qofka goormay ku dhacayaan? Qofka waxay ka bixinayaan awooddii ah jirkaagu inuu difaac adag samaysto. Laakiin marka aad wax badan oo tufaaxii iyo babaygii, anaaskii, cambihii, ukuntii cuntid, kansar ma kuu imaan karo, waayo kansarka jirka marka ku dhacayo jir oo laba dabacsan oo awooddu ay ka yar tahay ayuu ku dhacaya. Marka tufaaxu marka jirka wuxuu siinayaa awood adkeysi ah ayuu siinayaa. Fitamiinaadka marka laga helayo B iyo vitamin 6 ayaa laga helaa tufaaxa, oo maadooyin awood iyo raashin camal ah oo qada siinaya jirka, oo xibnaha jirka waxay ka siinayaan inay shaqadii la rabay gutaan. Jirkaaga bini aadamka waxaa jira xibno haddii aan sida matoorka, waxaa jirta mathalan warshadda, haddii aan warshaddu aysan matoor lahayn maanta ma shaqayn karto. Marka laamo badan oo la rabay inay maanta soo saarto wax badan soo saarto ma soconayso. Laakiin markii matoorka la helo, hadda gaariga oo kale mathalan sheega ma socon karo, kuraas intaad fadhiisatid baabuurka ma socon karo gaarigu haddii aan matoorka shidaal lagu shubin. Marka shidaal lagu shubo, taayirka wuu socon, taayirka uu socdana steeringaa shaqaynaya, marshaa shaqaynaya, bareegaa shaqaynaya, waxaasoo dhan baa hamar hore ka baxaya. Sidaas si lamida waxaa jira xibno ama unugyo ama wax jir ku jira oo qaybo jir ka mid ah oo haddii aan la cunin tufaaxa howlgab noqonaya. Marka aad baan ugu tartan siin lahaa inaan jirkaaga aan laga dhigin wax howlgaba. Maadooyinka potassiumka iyo ironka ay ku jiraan in la isticmaalo oo lafaha la dhiso oo jirka bini aadamka uusan noqon mid u nugul waxa weeye cudurro banaanka uga yimaada, oo wadna garaac uu ka mid yahay oo pressureka uu ka mid yahay. Marka waxaa fitamiinaadkaas markaa cuntid baad waxa weeye waxa marka aan sheegayno dadka qaar ma dareemayaan. Tufaaxa way iska cunaan, waxay arkayaan marka iyagoo maalmahan xoogaa iska socsocdayo wax lamida iska caafimaada. Laakiin inta qalin qaato, waxaan cunay tufaax, waxaa yahay cudur noocaasa waa iga suulay, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 5 ma gaarsiin karo. Dadka badanaa islama socdaan, waxa way iska xataa ninka isticmaalaya qudaarta ukunta hadda aan sheegayn dad badanaa isticmaala, ananaaski, babayga waa la isticmaala, laakiin aad isticmaashida wixii wax faa'iida ah oo muuqda oo adiga hadda aad ka fahamtay oo aad dad u sheegi karto ma jiraan. Taasaa marka muhiim ah. Waxa kani waxa weeye jirkaaga wuxuu noqonayaa macmal ama laboratory wax lagu tijaabiyo. Waxaana aad cunaysid tufaaxan iyo babayga cunaysid, waa inaad hadhowti oran karto, niyo aniga waxaa dareensanaa wax noocaas noocaasa, wixiina waa iga suuleen markaan isticmaalay kaa iyo kaa. Marka waxa ugu muhiimsan jirkaagu inay helo faayiqab. Hal tufaax oo weliba waxaa fiican tufaaxa in la iska dhaqo intaan la cunin, waayo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha marka suuqa lasoo gelinayo ayagoo chemical ah lasoo geliyo. Waxaa jira sida looga soo gooyey beerta noqon maayo, waxbaa lagu yara korka lagu dahaaraya, la marmarinayaa, markaasaa waxa la gelinayaa meel muraayada la gelinayaa, waayo waqti badan buu halka oolayaa oo qofka hore kama, dadka qaar dukaamada hore kama gataan tufaax. Marka haddii tufaaxu bilo uu meesha yaalay, awalna chemical lasoo marsiiyey, waxaa fiican inaad marka guriga geysid inaad iska dhaqdid tufaaxaas marka oo laga suuliyo wax alla wixii, maxaan ku rahdaa, ku dahaarnaa tufaaxa. Marka waxaa kaloo dhici karta xataa inuu iskaba ku jiraba tallaajada waqti badan uu ku daaho. Marka haddii ayaan uu siga jira udhiisu in layska jeegaraya fiican, isbuuc 2 isbuuc dhib ma lahan, waa iska caadi. Tufaaxu marka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sida aan soo sheegnay ka nadiifiya jirka wax alla wixii sun ku jira. Maxaa cudur keenaya? Cudur wuxuu ka dhashaa aslan waxaa la yidhahdaa almacidatu baytu dawaa. Calooshu waa central of disease, waa xarunta ay ku askumaan kana abuurmaan bakteriyadii, viruskii iyo wixii germs oo dhan caloosha ka arkumaan, ay ka askumaan. Waayo waxaa ku jira wormska ku jira, waxaa ku jira wax alla wixii fudalaad ah calooshii ku baaqi ah. Calooshii waxa weeye maalmaha kan iyo bilahan kale waxa weeye Waxay xarun u noqotay, maqsan u noqotay, baqaar cudurro, cunto kala duwan. Marka cuntooyinka kalagaas kala duwan iyo iyadoo aslanba dheefshiidkeedu ay wax badan loo laga dalbaday, wax badan inay khasaaro yimaadaan oo cunto badan aysan si wacan u shiidin ayaa dhici karta. Marka haraadigaas fadalaadka ah iyo wixii kaloo jirka ku jira waxaa nadiifinaya waa tufaaxa. Intaasaan kusoo gabangabeynayaa cashirka ka hadlayay tufaaxa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.